Maayarka dowladda hoose Boorame ayaa waxaan ku leeyahay lacag $2,000. Waxaanan daba socdaa muddo sanad iyo dheeraada ayaan daba socdaa intaa xilka joogaba.
Markaa lacagta 2000 ee dollareed sheegtay, maayarku muxuu kaaga qaata?
Saako ugu dambeysay heer waxaan gaadhay inuu askarigiisa iyo darawalkiisa ay la dagaalamaan, uma gelisay igu dhahdaan. Anu dowladda hoose shaxaad uma tego. Xukuumadda garowdeenka ka yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciri, madaxweyne ku-xigeenka, war ninkaa degmada guddoomiyaha ka ah waxaan leeyahay, war si kasta oo qof wax looga qaadan karo waan u maray, waxaygii waan ka heli waayey, inaan la soo kala gaadho.
Marka maayarka markaad la kulanto ee aad tidhaahda lacagtii keen, muxuu kuugu jawaabaa?
Maayarkii magaalada weeyaan, yaan kaga dacwooda anu maanta? Haddii aan taga meel kasta dee cidii qabanaysaa ma jirto, laakiin haddii aan maanta anu ku khaldamo dee waa lay xidhayaa. Horena waa laga xidhay dartii oo askarigiisa ay xidhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama. Hadda garabkayga waxaa fadhiya Samatalis Abwaan Afguriye. Ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Saaka maxaad ka hadlaysaa ee aad bulshada la wadaagaysaa?
Inaad Saxfeeshqiyow, aad baan kuu salaamayaa. Saaka waxaan kuugu yimiday inaan xog kula wadaago aan muddoba maxay ahayd anay aan qirinayay ayaan kugu yimiday saaka.
Waay, maxaa jira ee aadna la wadaagaysaa saaka?
Waxaa jira maayarka dowladda hoose Boorame ayaa waxaan ku leeyahay lacag $2,000. Waxaanan daba socdaa muddo sanad iyo dheeraada ayaan daba socdaa intaa xilka joogaba. Si hoose, si kore, si wanaaga, si walba waan ula hadlay. Inaan waxaygii ka heli iska daaye, xitaa kamaan helin hadal wanaagsan oo ayna waxaygii siiyo. Marka in adeer waxaanu isbarnay shaqaali dowladda hoose, subax kasta dowladda hoose aan dhex joogaa, lacagteedii inaan qaataan doonayaa, kamaanaan helin inta haysana hadal wanaagsan waa lacagteeda midna kamaan helin.
Markaa lacagta 2000 ee dollareed sheegtay, maayarku muxuu kaaga qaata?
Saad ogeyd, 23-kii May 2025 waxaan soo bandhigay buuggii Aabbaaf Kuryaalo naxariiste aan ku soo bandhigay magaalada Boorama Hotel. Buuggaas waxaa iga qaatay ii yimid xildhibaano, wasiiro ka socday Somaliland. Magaalada Boorama waxa ay qaadatay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyihii joogay maxay ahayd Xoday 100 buugoo dowladda hoosa iyo 50 buug, 150 kaaga Boorama dhex yaaliba intii kale Hargeysa iga qaadatay. Maayarka magaalada Boorama muddadaba waxaan daba socdaa inuu 100kii buug uu qaatay lacagtoodii siiyo. Maanta magaalada Hargeysa waxa yaalla wejigii labaad ee kusoo bandhigaya buugta. Buugga marka hore waa lii maalgeliyey, mar labaad in lii maalgeliyana waa ceeb, waayo waxaan rabay wixii buuggaa ka soo baxa inaan buuggaa dib ugu celiyo magaalooyin fara badan, maadaama aabbaayo waa abwaan Soomaaliyeed. Waxaan doonayay buugga magaalooyin fara badan inaan geeyo, Jigjiga aan geeyo, meel kasta Soomaalida aan geeyaan doonayay. In aan dib maalgelin lagu raadiyay qalad bay ahayd. Waxaan doonayay 2000 doolarnan kuliya dowladda hoose inaan buuggii aan maxay ku maalgeliyo oo ku geeyo magaalooyinka kale, Hargeysa ku soo bandhigo, Jigjiga aan geeyo, meel kastaba aan geeyo. Maxaaban soo bandhigaaba buug magaaladii Boorama ciddii u xigtay waan Afguriye maanta tolnimo xitaa haddii la eegayo ayaan lacagtii ka soo saar lahayn tahaysannaba. Saako ugu dambeysay heer waxaan gaadhay inuu askarigiisa iyo darawalkiisa ay la dagaalamaan, uma gelisay igu dhahdaan. Anu dowladda hoose shaxaad uma tego, shaqana uma tego. Sidaa oo tahay maanta waxaan aqaanaa waax kasta iyo cid kastoo shaqaale dowladda joogta. Maayarkaas si kasta waan ula hadlay, lacagteedii inaad waan ka waayey. Dee man aabbahay wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, abwaan Gadabursi waa Gadabursi, nin ay ixtiraamta buu ahaa, laakiin maanta intii ay mudnayd kamuu helin. Hargeysaba maxaan ka doonaa kii Boorma ugu dhawaa haddaan lacagtii kala hayn adeer uu maanta buuggii Hargeysa lacag la'aan u yaalla muddo 8 bilooda oo cashuurtii laga sugayo oo $1,500 laga sugayo. Maxaan wax soo bandhigaaba Booramadii uu ku dhashay, maayarkii ugu sarreeyey, ninkii madaxda ugu sarreeyey baan lacagtii ka lahaybe, uuna Afguriyey ixtiraamin, aniga uuna ixtiraamin, oon hadal wanaagsan aanan ka helin, uu marna dariwarkiisu la dagaalamaya, marna askariga yar hor jooga albaabku oo albaabkii igu celinayo oo 150 ku sii deynayo. Intaa aan daba socdo lacagta 150 jeeg oo $5,000, $6,000 bilaa macnay ayaa baxay. Magacii Afguriyana muu ixtiraamin, anigana imuu ixtiraamin. Guddoomiyigii degmada yaan kaga dacwoonaa? Maayarkii magaalada weeyaan, yaan kaga dacwooda anu maanta? Haddii aan taga meel kasta dee cidii qabanaysaa ma jirto, laakiin haddii aan maanta anu ku khaldamo dee waa lay xidhayaa. Horena waa laygu xidhay dartii oo askarigiisa ay xidhay oo saldhigaasaa laygu xidhay. Waxaa laygu xidhay maayarka ii sii dayn maayo, kuu sii dayn mayno. Waxaan ku dee maarkan ma shaxaaday, xoola aan ku leeyahay ka doonanaya ii sii daaya. Waa lay xidhay dartii baan xidhnaa. Waxaan xidhnaa muddo saacadaan xidhnaa, marka dib la sii daayay, laakiin xitaa waxaa ceeba in lay xidho dee maarkaygaan doonaya lama shaxaadin anigu ya. Marka in adeerow waxaan leeyahay maayarka War beri xafiiska ah anugu yimaad ama lacagtaydii. Intaan samri karayay waan samray, intaan aamusi karayay waan aamusay. Waa muddo sanada waxaan daba socdaay. Berri waxaan leeyahay cid kasta waan u soo kaxeeyey, war ama buugtaydii ha laysiiyo. Magaalada Boorama shacab buug kamaan iibin, 1000 buug baan keeno, kunkii buug waxaan ka iibiyey dowladda. Haddii aan 100-kaa buug Boorama dhex keeno, cid kasta iga iibsanayso, af koriis waan la wada doonaya. Laakiin maadaama uu guddoomiyihii degmada Boorama uu yahay, waan ku ixtiraamaya, ixtiraamkuu garan waayey. Berri waxaan leeyahay ama buugtaydii ha isiiyo ama lacagtii ha isiiyo, dee buuggaa iga xaniban han ku bandhigta Hargeysiya meelaha kalen geynayo. Yaa intaa wixii dhaafsan, dee waxaan ku ixtiraamayaa inuu guddoomiyihii degmada yahay, nin madaxa uu yahay. Dee ixtiraamka way dhaafaysaayo. Hadduu awood dowladeedii adeegsanayo, dee anna awood dhallinyarnimo adeegsanaya.
Waay, marka maayarka markaad la kulanto ee aad tiraahda lacagtii keen, muxuu kuugu jawaabaa?
Maayarka meel kasta waa nugu tegey, gurigiisa maa nugu tegey, hotelka hotel Safari waa nugu tegey, Rays waa nugu tegey, xafiiskiisa waxaa nugu tegey in ka badan 20 jeer. Mar kastoon u tago wuxuu igu dhahdaa lacagtii waad helaysaa. Dee waana sanad, goortaan helaya ma garanaya dee.
Cid kale ma u kaxaysata?
Waxaan u kaxeeyey erge kastoon garanayo oo isaga ay yaqaanaan, ama asxaab ha ahaadaan ama magac ha lahaado ama shaqaale ama madax ha ahaado, waan u kaxeeyey. Cidna waa aqbalo, cidna waa dhegeysan waaye. Marka cid kale aan u kaxeeya ma garanay dee. Haddaan dacwoonayan kaga dacwoodaaba dee mana dacweyn karayo, waa nin dee xasaanad leh. Markaas wax si kaloon sameeyo waan garan waayey. Maanta waxaa ceeba abwaankii Afguriye, anigu waxay igu ceebaba maanta inaan buuggiisii oo la soo bandhigay nin tolkii aan miidiya uga soo fadhiisanaya lacagtiisii, intaasaa igu ceeba aniga. Intaana waxaan xiirinayay wax kale ma ahayne, marxuumkii abwaanka ahaa inuu qof tolkii aan leeyahay dee war xoolihiisii baad haystaayeysi. Markaa maanta way ka fariisan weydeen adeer. Ugu dambeyn waxaan baaq u dirayaa xukuumadda garowdeenka ka yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciri, madaxweyne ku-xigeenka. War ninkaa degmada guddoomiyaha ka ah waxaan leeyahay, war si kasta oo qof wax looga qaadan karo waan u maray, waxaygii waan ka heli waayey, inaan la soo kala gaadho.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Samatalis Abwaan Afguriye oo sheegay in $2,000 lacag gaadhaysa uu ku leeyahay maayirka degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaana uu baaqu diray xukuumadda Somaliland in ay soo kala gaadhaan arrintaasina ay ka taliyaan. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.